Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta ee aanu kaga hadli jirnay ama kaga hadlaynay muddooyinka aynu soo dhaafnayba dhibaatooyinka dhinacyada kala duwan ee faraha badan leh ee afka Soomaaliga haysta, iyadoo markaa aynu afka Soomaaligu yahay af hodan ah oo murtidiisa iyo madadaaladiisa, sarbeebtiisa, halkudhegiisa, hal abuurkiisa dhinaca maansooyinka, mahmaahaha, marka aynu dhan walba aynu eegno, run ahaantii ah af hodana kuna salaysan dhaqanka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda nolosha reer guuraaga, oo markaa aynu eegno murtida reer guuraagu ay tahay runtii mid aad iyo aad u hodana. Dhaqankeenu marka aynu eegnana, inkastoo ummad waliba dhaqankeeda afkeedu uu ku salaysan yahay dhaqankeeda halka uu ka soo jeedo, innaga Soomaali ahaan keenuu ku salaysan yahay dhaqanka reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada. Taasi ayaa waxa ay keentay in afka Soomaaligu uu hodan ku noqdo waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed ay dhaqan jirtay iyo habkay u dhaqmi jirtay nolosheeda, dhinaca martigelinta, soo dhoweynta, xididinta iyo dhan walba marka la eego. Haddaba marka aynu si gaara maanta aynu eegno barnaamijkan, aynu ku eegayno bal heesihii hore iyo murtida ay lahaayeen iyo sidii ay ula hadli jireen dadka markaasi loo sameeyey ee ah dadweynaha Soomaaliyeed ee lagula hadlayey, iyo maanta heesaha jira amaba yaalla sida ay u kala duwan yihiin ama murti ahaan ay u kala fog yihiin marka aynu eegno. Marka la eego afka Soomaaliga gabayadiisu waynu wada garanayna runtii sanadihii sanadba sanadkuu ka horreeyey ayay gabayada Soomaalidu ay ka tanaadsanaayeen amaba ay ka horumarsanaayeen, isagoo markaa la eego afka Soomaaliga gabayadiisa ama hal abuurkiisa dhinaca maansadihii uu soo yaraanayey muddooyinkan dambe marka la eego, isagoo heestu ay gashay kaalintii gabayga. Heesaha ayaa haddaba waxay ahaayeen kuwo lagu gudbiyo fariimo aada u qaali ah oo dhinacyo badan oo kala duwan leh, iyada oo hees waliba si gaara hal abuurka sameeyey uu bartilmaameed gaara uu ulahaa, uu doonayey bulshada Soomaaliyeed haddii uu ku saxayo iyo hadduu ku baraarujinayo, hadduu wax u sheegayaba in uu kula hadlo. Dabayaaqadii lixdameeyadii iyo toddobaatameeyadii iyo siddeetameeyadii ayaa heesaha Soomaaligu runtii waxa ay gaadheen kaalin aada iyo aada u sarreysa, oo abwaanada Soomaaliyeed ee hal abuurka xilliyadaasi samayn jiray riwaayadaha iyo heesuhuba runtii ay gudbin jireen heeso marka aada dhegaysato xigmadda ay ku jirtaay iyo ereyada la adeegsaday marka aad eegtaba ay ahaayeen hal abuur kuwa ugu sarreeya, oo haddii adduunka inta la turjumo loo bandhigi lahaa runtii ay noqon lahaayeen kaalimaha ugu horreeya. Aynu soo qaadano mid ka mid ah haddaba abwaanada Soomaaliyeed ee xilliyadaasi dadkii heesaha iyo riwaayadahaba samayn jiray, Allah ha u naxariistee, waa Xasan Sheekh Muumin, oo runtii ka mid ahaa hal abuurka Soomaaliyeed ee xilligiisii kuwa ugu horreeya xagga murtida marka la eego iyo abaarta iyo toogashada uu ku tooganayo murtida markaasi uu samaynayo, gaar ahaan heesaha. Xasan Sheekh Muumin riwaayadaha ayuu samayn jiray, heesahana si gaara ayuu u samayn jiray. Mid ka mid a haddaba riwaayadahaasi uu sameeyey oo la odhan jiray Shabeel Naagood, horaantii toddobaataneeyadii, ayaa waxa aynu ka soo qaadanaynaa runtii hees ku jirtay oo markaa la eego murtida heestaasi ku jirta ay tahay mid aada qaali ah, oo wax haddii la odhan lahaa hal la iibiyo lacag goyn lahayd aan u malaynayo in aanay jirin kolley aniga xaggayga marka aan eego kashaafi ahaan. Heestaasi waxa uu kula hadlayey, inkastoo riwaayaddaasi ay ku jirtay, haddana ummadda Soomaaliyeed madax ahaan iyo shacab ahaanba iyo dowlad ahaanba dadkii xilliga toddobaataneeyadii horaantiisii joogay ayuu kula hadlayey. Waxa uu dareensiinayey dhibaatooyinka xilligaasi jiray ee ummadda Soomaaliyeed hadday xagga hoggaanka tahay ka haysta iyo xagga noloshaba uu kula hadlayey. Waxa uu heestaasi haddaba uu u sameeyey si gaara oo ka duwan sida heesaha loo samayn jiray ama fanaaniinta abwaaniinta Soomaaliyeed aan idhaahdee, heesaha marka ay doonayaan in ay wax ku cabiraan ama wax ay ku sheegaan.
Si qaabkii ay u dhigi jireen qaab ka duwan ayuu ku sheegay. Su-aalaha ayuu ku weydiinayaa heestaasi dadka, jawaabtii iyo su-aashiina labadaba waa uu israacinaya. Wuxuu leeyahay waxaasi haddii ay dhaceen maxaa xal u ah oo lagu hagaajin karaya amaba lagu wax lagaga bedeli karayaayo wax lagaga qaban karaya dhibaatada caynkaasi haddii ay timaado, maxaa xal u ah oo lagu wax lagaga qaban karaya? Heesta aan idiin soo gudbiya magaceeda waxaa la yidhaahdaa Dab Dhaxmooday. Runtii dabka waa dabka isaga ayaa qofka dhaxamaysanay uu kulaalaha si uu dhaxanta uu uga bi'iyo. Wadamadan horey u marayna kaalintii dabka waxaa u galay hiidka iyo waxyaabahan kale ee guryaha lagu samaysto ee lagu diiriyo, waana isla sidii qof dhaxamooday wixii lagu diirin lahaa unbaa meesha laga doonayaa in la helo. Heestaasi Allah u naxariistay Cabdi uu sameeyey Xasan Sheekh Muumin, wadajir waxaa u qaada Cabdi Maxamed Amiin iyo Hibo Maxamed oo riwaayadaasi Shabeelnaagood iyagu ka ahaa arbihii iyo qalanjadii, labadii qof ee kala matalayay ama kaalinta koobaad ee xagga ragga Cabdi Maxamed uu arbaha uu matalayay ahaa riwaayadaasi, qalanjada riwaayadaasina ay ahayd Hibo Maxamed Hudoon. Si aan dhegihiina u xasuusiyo, waxaa laga yaabaa muddo dheer in aydan maqlin amaba aydan heestaasi kulmin baa laga yaabaa, bal horta aan dhegihiina maqashiiyo Maxamed Yare.
Doc kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee. Doc kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee. Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso, adoo degan u fiirso, ujeeddada deeqsi. Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso, adoo degan u fiirso, ujeeddada deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Wixii lagu diirinayo, wixii lagu diirinayo dadweynaha la weydii.
Durdurka laga cabbaa, biis lagu dabaashaa. Durdurka laga cabbaa, biis lagu dabaashaa. Hadduu haraa daareemo, darkee laga waraabshaa? Hadduu haraa daareemo, darkee laga waraabshaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso, adoo degan u fiirso, ujeeddada ideeqsi.
Ruux adduunya haysta dahabkana barkaanaya. Ruux adduunya haysta dahabkana barkaanaya. Wixii sidaaqi waayeen durdur oomay weeye. Wixii sidaaqi waayeen durdur oomay weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse. Darkii laga waraabin, darkii laga waraabin, dadweynaha la weydiin.
Waa hagaag, waa yahay. Waan filayaa ereyada iyo murtida heestaasi in aad ka bogateen. Waxa ay heestaasi soo baxday horaantii toddobaataneeyadii, xilligaasi oo ahaa xilligii isbeddelka labada dowladood, ay dowladdii kacaanka ahaydna ay waddanka qabsatay, dowladdii hore ee shacabka ahaydna xukunkii lagala wareegay. Su'aalahaasi Allah ya raxme ee Xasan Sheekh Muuminna runtii uu dhankii la doonaba la odhan karayo waa uu ula jeeday, haddii dowladdii hore ay tahay iyo tan kale ee cusbeyd ee kacaanka ahayd haddii uu kula hadlayey inta labadaba. Marka aynu eegno heesta, ereyada uu ka bilaabay waxay ahayd: doc kasta oo la eego nolosha dunidu waa dabkee, haddii dabkii dhaxamoodo maxaa lagu diiriyaa? Dabcan dab dhaxamooday ma aynaan arkin oo dabku isagaa wax diiriya, laakiin ujeeddada uu ka lahaa kolley isagaa ayaa garanaya, Allah yaraxme Xasan Diiri, Xasan Sheekh Muumin. Laakiinse waxa aynu dareemaynaa meeshaasi in murti aada u ballaadhani ay ku jirto oo waxa uu dhaliilsanaa oo markaas uu doonayo inuu muujiyo, hase ahaatee si dadban u dadbay oo aanu u muujinin oo macnihii oo qaawan bannaanka aanu keenin. Jawaabtii ayuu haddaba raaciyey. Su'aal ayay taasi ay ahayd hore. Jawaabtii waxa uu yidhi: ruux haddii la doorto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waaya, dab dhaxamooday weeye. Haddii qof la doorto oo xil loo dhiibo oo lagu aamino oo xilkii uu ka soo bixi waayo, ayuu barbar dhigay, uu yidhi markaasi qofkaasi la doortay ee xilkii loo dhiibay ee lagu aaminay ayaa xilkiisii ka soo bixi waayey. Dabeedna waxa uu ku tilmaamay in uu yahay dab dhaxamooday. Waa hagaag. Durdurkaa laga cabaa buu yidhi, biyihiis lagu durduurtaa. Hadduu haraad dareemo durdurkii ama biyihiiba haddii ay haraad dareemaan, iyagaa lagu oonbaxaa oo dadka iyo dunyadaba laga waraabiyaa oo aynu ka cabnaa oo aynu ku nool nahay oo wax walba aynu ku qabsanaa. Biyuhuna nolosha bini-aadamka 70% waxaynu ognahay jidhka bini-aadamku in uu biyo ka samaysan yahay. Haddaba haddii uu isagii uu oomo oo biyihii ay oomaan, darkee laga waraabiyaa? Darku waxa weeyaan dabcan Intii garanaysaa waa ay garanaysaa, laakiin inta aan garanaynin, darku waa halka xoolaha marka la waraabinayo biyaha loogu shubo ee laga waraabiyo, xoolo dhaqatada Soomaaliyeedna ay xoolahooda ku waraabiyaan ceelasha iyo berkadaha iyo meeshii ay tahayba, mid waliba dar ayuu u baahan yahay. Waa la dhisi jiray berigii hore oo dhooba iyo dhagax iyo waxbaa laga samayn jiray, xoolaha markaasi lagu waraabin jiray. Haddii markaa durdurkii biyaha sida waa biyihii weeye ujeeddada meeshan, biyihii haddii ay dhaxamoodaan, haddii ay haraadaan aan idhaahdee, maxaa lagu waraabiyaa? Ujeeddadu waa sidaas weeyaan. Jawaabtii waxa uu raaciyey oo yidhi: ruuxa dunyo haystee dahabkana barkanaye wixiisi deeqi waayey durdur oomay weeye. Ya salaam! Runtii qofka xoolihii uu haystay Ilaahay nimcada iyo uu siiyey, nimcadii la siiyey ee dahabkii iyo duunyadii labaduba ay deeqi waayeen ee wixiisii iimaanka ku qabi waayey ayaa ah buu yidhi Xasan Sheekh Muumin, Allah ya raxme, durdur oomay. Allahuma najinaa ayaan leenahay, Ilaahu kaaha naga dhigin. Waa hagaag, wuu sii soctay oo heestu way sii socotay. Wuxuu yidhi: qofkii cudur dilaayo dawadaa bogsiisee, hadday dawa bukooto maxaa lagu dabiibaa iyadana? Dawadii cudurka lagu daweynayey ee dadka buka la siinaya, ama kiniin ha noqoto ama irbad ha noqoto ama sharwaba ha noqoto ama waxay doontaba ha noqote ama dawooyinkan dhaqamiga ahba ha noqote ee dadka dhirta lagu daweeyo, waxay doontaba ha ahaatee, haddii dawadii dadka lagu daweynayey ee cudurka lagula dagaalamayey iyadii ay bukooto oo dawa ay bukooto, maxaa lagu dabiibayaa? Dabcan waa su'aal arrinta meesha ku jirtaana ay tahay runtii arrin aada iyo aada u qoto dheer. Allah yaraxme Xasan dawada waxa uu doona isagoo ha ka wada, innaga dan weyn noogu sheegay, laakiin waxaa laga yaabaa isagoo markaa ujeeddo uu ka lahaa oo aan dawada iyo biyaha durdurka oomay aan ahayn in ay meesha ay ku jirto oo sarbeeba oo uu kula hadlayay ama dowladdii xilligaasi jirtay ama shacabkii dadweynihii Soomaaliyeed ee xilligaasi uu joogtay uu kula hadlayey, uu ku lahaa wixii qalloocday maxaa toosin karaya. Okay, wuxuu yidhi: dalaalimada diintiyo dastuurka iyo xeerka haddii dabool la saaro dawo bukootay weeye. Sharciga iyo xeerka haddii lagu dhaqmi waayo oo la baalmaro, maxaa waxa weeye? Waa cudur, waa dawo bukootay weeyaan. Runtii heesta marka aynu soo ururino ee aynu soo koobno, waxa ay tilmaamaysaa waxa meesha ku jiray abwaanku riwaayaddaasi Shabeelnaagood heestaasi uu ugu daray, iyadoo riwaayaddaasi ay ka hadlaysay dhibaatooyin fara badan oo dhanka bulshada, gaar ahaana xagga dhaqan xumada ay aada uga hadlayso, shabeelka uu yahay nin dhaqan xumo ku dhaqmayey oo runtii uu ku baraarujinayay dadweynaha Soomaaliyeed dhaqan xumadu bulshada baabi'inteeda iyo dhibaatooyinka ay u leedahay ee kala duwan oo uu taa kula hadlayey. Haddana arrintan kale ee meesha ku jirta in aynu u qaadan karayno in ay tahay in uu kula hadlayo dowladaha iyo dadka madaxda ah iyo kuwa maalqabeenka ahba aynu nidhaahne waxoodii ama uu deeqi waaye ama xilkii sidii la doonayay uga soo bixi waaye, in ay yihiin dawo bukootay, dab dhaxamooday, ay yihiin cudur dawo loo waayey amaba dawadii bukootay. Intaas marka la eego haddaba aynu nidhaahno heesaha maanta la qaado amaba la sameeyo amaba dadweynaha Soomaaliyeed ay dhegaystaan iyo heestaasi marka aynu isu eegno, halkee bay kala joogaan heesihii caynka? Xasan Sheekh Muumin runtii heestaas oo keliya maana aanu lahayne, heese kale oo badan oo murti leh ayuu nin agoon ku xaday qalin buu lahaa. Wuxuu lahaa gorayadu, heestii kale gorayadu ilmahee sagaaradu, maan idhahdo gorayadu ilmaheeda awaarahay dhigtay oo aboodigu ku laayaa.
Shimbirtuna aroosay ili xidho ammaana bay ubadkeeda gelisaa. Kala awran labaduyo aqoontiiyo asluub, aqoontiiyo asluub iyo aqoonta iyo edabtiiyo asluubtay isku dhaafeen. Marka la eego heesahaasi oo Xasan Sheekh Muumin heesihiisa aan intaa ka soo taabtay iyo heesaha maanta la sameeyo ama dadka Soomaaliyeed ay dhegaystaan, heestaa haddii aynu eegno Dabdhaxmooday, inteebaa maanta dhallinyarada Soomaaliyeed fahmi karaysa ereyada ku jira iyo ujeeddada? Marka aynu kaba tagno ereyada ku jira, inteebaa maanta fahmi karaysa? Runtii waxaan anigu u malaynayaa inta fahmi karaysa in ay ahaan lahayd in aad iyo aad u yar, waayo ereyada ku jira oo murti aada u xambaarsan iyo sarbeeb iyo hadal la daboolay. Waayo hadalka marka la qaawiyo iyo marka la daboolo waxa uu murti badan yahay, waxa uu macno weyn samaynayaa marka hadalka la daboolo ee la dado, laakiin haddii la qaawiyo runtii macnihiisu waa uu yaraanaya. Heesaha maanta jira ee la qaadaana ay yihiin Abaaye Macaanay Igu Soo Dhowow. Runtii waa heesta waxaan u soo qaaday maanta aan daawadayaasha ugu soo qabtay waxa weeye in bal dib loogu noqdo heesaheenii murtida lahaa. Ma dhammaanin dadkii wax samaynayey iyo hal abuurkii Soomaaliyeed, ma aanay dhammaanin, waa ay buuxaan, waa ay joogaan. Murtidiina waa la samayn karayaa oo dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta jooga oo nool ayaa guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya oo dhan ku samayn karaya, joogana heesa kuwaasi lamida iyo kuwo u dhigmaba samayn karaya. Marka aynu haddaba aynu ka nimaadno taasi oo aynu ognahay maanta heesaha la sameeyaa ama la dhegaystaye ay yihiin kuwo runtii ka fog murti ahaan heesahaasi, haddana xilli waliba dadkiisa ayuu leeyahay. Dabcan heesaha maanta la dhegaysto waxaan is leeyahay dadkoodii ayaa jooga, oo maadaama uuna qofku fahmi karaynin ereyada culus ee waaweyn ee heesihii hore ku jira, ay ka door bideen maanta kuwo fududa in la qaato oo ay dhegaystaan. Haddana taasi waxay waxyeello u tahay oo dhaawac ay gaadhsiinaysaa murtidii Soomaaliyeed iyo hal abuurkii Soomaaliyeed iyo suugaantii Soomaaliyeed ee u murtida tooska ah laga heli karayey, dhaqankeennana noolayn jirtay ee qaybta ka qaadan jirtay, mahmaahuhu ay ku jireen. Heesihii hore mahmaha ku jiri jiray, riwaayadihii hore halxidhaalooyin baa ku jiri jiray. Maanta u malayn maayo riwaayad in la dhigo la mid ah riwaayadihii la dhigi jiray ee xilligaasi, ama sideetameeyadii ha ahaato ama wixii ka horreeyey la dhigi jiray ee runtii masalan Qabrigii Jacaylka oo kale marka la eego, waxaa lagu tilmaamaa in ay ahayd riwaayadii ugu dhigista badnayd riwaayadda Soomaaliyeed oo la dhigo, oo 200 iyo dheeraad jeer dalka Soomaaliya guud ahaan laga dhigay. Taasina ay sabab u ahayd dareenka riwaayaddaasi ku jiray, sheekada riwaayaddaasi ay ka sheekaynaysay, dhibaatooyinka lagu soo bandhigayey iyo waxyaabaha ay ka hadlaysay iyo sidii ay u taabanaysay nolosha bulshadii Soomaaliyeed ee xilligaasi joogtay. Riwaayadaha kale ee la dhigi jiray xilliyadaasina la mid ayay ahaayeen, oo iyaga laftigooda gobollada dalka oo dhan ayaa laga dhigi jiray, ilaa iyo Saylac marka la yidhaahdo halka ugu dambaysa, ilaa iyo Kismaayo marka la eego laga soo wada dhigi jiray badanka degmooyinka iyo gobollada dalkaba. Marka la eego haddaba dhinac kale aynu ka fiirina, waxaa lagula hadlayey, aan idhaahdo marka dhinac aynu ka eegno xagga maamulada marka aynu soo qaadano ee lagula hadlayey hadda haddaba barnaamijka afka Soomaaliga iyo dhibka haysta, haddii aynu intaa sii raacino, aan idhaahdo dad islaynayo dalkoodii hagaajin waayey maxaa lagu daweeyaa? Waayahay, waa heestii un baynu barbar dhignay, laakiin waxa weeye ujeeddo lamida ujeeddadii Allah iyo raxmi Xasan Sheekh Muumin xilligaasi uu ku soo bandhigayay. Dad islaynaya oo dalkoodii hagaajin waayey maxaa lagu daweeyaa ayuu ah barnaamijka afka Soomaaliga iyo dhibka haystaana maanta aanu idin leenahay. Waa su-aal dadweyn da-weynoo madaxa daalinayse dadweynaha la weydiin. Waa hagaag.
Dad loo tashanayo oo iyaguna aan tashanaynin maxaa lagu daweeyaa? Waayahay, waa su-aal da'weyno madaxa daalinayse, dadweynaha ayaa la weydiin. Soomaaliyay, waxa weeye haddii adiga lagu tashanayo adiguna aadan tashanaynin, sidee bay tala kuugu hagaagi? Haddii adiga dhexdaadii dagaal iyo dirir iyo dhiig daata iyo colaad aad ka hurinayso, sidee baad u helaysaa xal iyo xasilooni iyo dowlad iyo maamul shaqeeya? Sidee baad ku helaysaa haddii aydan isku duubnayn oo dalkiina meel aydan uga soo wada jeedin oo dantiina si mid mid ah aydan u qabsanaynin, aydan dhibkiinu inuu yahay kulligiin dhib idin wada haysta aydan u arkaynin, sidee ayaa wax idinku hagaagayaan? Waan ka xumahay inaan barbar dhigo heestii murtida lahayd ee dab dhaxamooday, Allah yaraxme, murtidii Xasan Sheekh Muumun iyo codadkii Cabdi Maxamed Amiin iyo Hiba Maxamed Hudoon ay ku qaadayeen. Intaa yaree baraarujinta ee aan kaga baxay dhibkii afka Soomaaliga iyo dhibka haysta barnaamijka, intaasina waa in gaara oo aan ugu talagalay Soomaalida dhibaatada haysata iyo bal in caqligu uu shaqeeyo oo mar kale dib Soomaalidu ay isugu noqoto. Sida keliya ee wax lagu gaari karaya ama wax ku hagaagayaan inuu yahay midnimo, isku duubni, isku dan in ummadda Soomaaliyeed ay tahay, taasna ay sal u tahay in ummadda Soomaaliyeed mar kale sharafteedii iyo ummadnimadeedii dib ay ula soo noqoto. Barnaamijkiina afka hooyo iyo dhibka haysta intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Xagga farsamada Maxamed Yare ayaa inoo daadihinayey, anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.